Xitaa ku dirsaday. Ani hal xab igama baxo oo cod ah.
Fiiri Dairow, Dairo, su'aal ma ikaadi kuisoo ikaadi Dairow, ma wixii WhatsAppka mise wax kale?
Daahiro, cod ka baxa waa dhinto salaamaya Wax kasta. Armaa kugu doodaay.
Kii WhatsAppka waxaan umaleynaya, ikaadi, WhatsAppka waxaad haysaa mar aan doodanay, markaana dee yacni qabnin meesha ma jirin, dad ishukaansadaan ahayn, markaa waa haysaa, waa macquul. Laakiin maalintii nolosheeda bareefadka noqotay iyo intii may iska xaraawaysan ani England iyo adiga gruupka aan ku wada jirin ha biqlayso, mise wixii ka dambeeyey Daahir waxba kama haysid.
Adiga iyo gabadhii kale Dream Gaal ma hayaa?
Laakiin waa laga
Adiga ciido ku dhehaysa adeer gacanta ka shubi ma hayaa mise ma hayo?
Ma haysid, ma haysid, xaasha.
Wallahi waa hayaa. Naagtii kale Abgaal kabaalaha ahayd iyadoo kugu dhiiqaysanaysa oo ku dhehaysa nacala aabbaha ku yaal hooyadaha saasa aniha isheeganin oo adigana aan raalli beebiga raalli ah oo aad dhehayso aan hayaa.
Daahir, codka shid baan ku yidhi. Hadal inuu meesha
Aniga waxba igama lumaan, aniga waxba igama lumaan.
Daahir, dad masaakiinaad meesha kusoo urursataa, soo ma ogid?
Waxba igama lumaan. Adiga hadda xagee joogtaa? Maraykan ma aade?
Intaan laad futada kaa geliya aan ku eriyey saa dadka maanta waxaad qolka kuu shida waa ku yuusoosa Abtiliibaan, anigu goortaan ku eriyey.
Waxaa ka yaaba markaa bootayaysa ku dhigta. Waxaas eg mataqaanaa dabeecadda ku sheegaa saddex qofood isu dabeecad eg. Darwiish halgamo, nin leeda Cabdisaajir iyo nin leeda Gentleman jibiyatii waxaa daawanaysa lixda qofood way sheekeynaysa. Marka waxay taqaanaa maalinta aniga aan kaco oon xanaaqo qof noola haysta ma jirta allada waa rogayaa adduunyadan allada. Macnaha labadiis u sheeg, kulligiisa u sheekaysiin, kulligiin jibiyatiin saay brother jibiyatiin wax ilaa hadda dadkii soo fiiri waagii haddaa ila jaan qaadi lahayd.
Horta Daahirow, ani
Haddaa ila jaan fiiri, haddaa ila jaan qaadi lahayd waagi maaragtay maanta ninka ugu caas TikTok noqon, laakiin balaaya dhexda kuu gashay qolkaagii baa la
mid baan kuu qirayaa caawa. Dhulbahanta xiniyahay qabtay, dhulbahanta xiniyahay qabtay, taa waa ogtahay, taa inaga daa, ha inagu celin.
ha
Anoo qolkay ciwaan weyn haysta 500 ah oo
Uka daa saddexda ninaa sheegtay waa saddexdee wey, saddexda ku celi, waa saddexdee.
Saddex aanan weliba soo Yusuf markii buu buuxsan waa ku dhacay.
Horta midaan kuu sheegayaa Dairow, horta waktigii de berigii hore dee anoo dee inaad views badan haysto caana, ciwaankaygii 500 maraya laga xidhay, adoo adii soo celin kari weeday. Ciwaankaygii markuu ka kacay ee dhulbahantii meesha nafta ii keena, waa aniga laaftada kaa geliya ku eriyey. Iska GB meelaha wareega, meelaha qolalka iska joogaan noqday. Laakiin yaa maxkamaddii bedelay? Maxkamaddii waxaa bedelay Abtiliibaan iyo Kuyinsoysi oo TikTok ku cusubaad noo keentay, waadna bartay sax. Markaadna bartay waxaa meesha soo fadhiisay kale Daahir Diini baad noo keentay. Daahir Diini oo berigaa isaguna Majeerteen iyo Cumar Maxamuud qalbada soo jebiyeen baad noo keentay.
Niyo kaan adiga laakiin fiiri, way Abtiliibaan iskugu xoqdaa, wuu ku noolgaraynayaa, ma uu raba inuu kula hadlee.
Iska gal nuud, adigu iska gal, GB baa tahay, iska gal hadda.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hadda ma waxaa rabtaa naagtaadi xuntahayd inaan daara marka? Miskiin iyo shawladan ka fogowniyo. Garaadka Sool baan soo qabanayaa, sug, garaadka Sool baa ku yaqaane si loola hadlee.
Niyow taan ku taan furay baa taan kaa furay baan garanayaa.
Garaadka Sool sii daa. Sii daa. Sii daa garaadka Sool.
Daahir, codka waa soo fasaxay, codka waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
May aniga Daahir haddii la isoo galo sawiraan halkaas soo saaraya, aniga nuq lama dhigi karo. Anigu waxbaan caddeeymaan haystaa anigu isdiis anigu laiguma degdegi kara, adigu ku soco, adaa lagu haystaa, aniga lama haysan karo.
War caddayntaada iyo
Garaadka Soolow,
Laandheer, laandheer, waxaanba kuu soo qabtay hadda waa ka rasanaynaa, mud buu gelayaa hadda
amuurahaagaba cuna markuu kugu socday halkee ku
garaadka Soolow, shoolada meel bay ka
waa ka raysanaynaa.
Oo markuu kugu socday Soolow intee ku maqnayd
socotaa soo tuuray.
Aniga hadduu anaa horta i dhegeysata, aniga hadda ima haysto hadduu wallaahi
garaadow? Nacallaa kugu yaalay dejiske.
Garaadka Soolow,
dhegeysta.
Waraa ninku waaba hurdaaba garaadka.
shoolada rag baa isaysanay ka dhex.
War muudna, warna muudna gal garaad soo muudga gal, muudga gal hal mar dhegeysta.
Garaadka haddaad isku soo tuurtid qalbadan ku jebinaya, ha isku soo tuurin, ha isku soo tuurin.
Okay, hadalka, okay, muudgal, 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 muudgal.
Shoolada rag baa isaysanaa ka dhex baxniyo.
War aniga ii war muudgal, haddaad aniga ii tiraahdo wallahi halkaa waxaan soo saaray waa garanaysaa oo bilaahi oo tallaahi ah.
Inaa
Waaya waaya gal.
Ii haddaad ii tiraahdo
lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sawirka muxuu ahaa Daahir?
ii iska dad wax aniga liimaan jabiyey wallaahi baan ku
Daahir, sawirka inaga daaye, waxaad haysay mee Daahir?
Addoonkan addoonku dhala muxuu ahaa?
Daahir
Codkaa lagu sugaa.
Abtiliibaan futaweyno, hadda meeg baan ku fadhiisanay, qalbadan ku jibinaya caawa haddaad hadashid, futadan laad kaa gelinaya Abtiliibaanow. Car mar dambe ilaa hada, wallaahi bilaahi meeg naara cagaa ku gelinaya caawa, wallaahi bilaahi tallaahi,
Waxaasaa wuxuu ku leeyahay hartiya ahayniyo Ilaah baa idinku dharshay ilkaha day.
wallaahi bilaahi tallaahi meeg baan Wallaahi meeg baan cagaa Billaahi iyo tallaahi, may maqlaysaa Daahir Calasow?
Waa ufuufu afaafa caadi ah. Iska celi ninka, maxaa gartaa ani? Iska celi ninkaan hay.
Wallaahi billaahi tallaahi, qolka waa ka tegaysaa niyo.
Maxaa wallaahi daa ka sheekeynaysa adi?
Haddaad mar dambe hadashid, meeg baan cagaa ku gelinaya. Ma jeerteenna ma dufaaci kartid, futadaadana ma dufaaci kartid.
Hadda waa kaas. Fiiri, ee dhegeyso, ee dhegeyso.
Labadaba.
Aabbaha iyo hooyada iyo ilma adeerada iyo dadka adiga ka dhalataba haddaysan af Majeerteen ku hadlin, maba hadli karaanba. Majeerteen dhan xagga iska dhig, Majeerteen baa derbi kula saaran.
Aniga ma jeerteen baan kuu dilayaa.
Caadi iska dhig niyow.
Baan kuu dilayaa.
Hadda waa kaasa, hadda bal fiiri, hadda waa kaasa, fiiri. Hadda waa kaasa. Hadda gabar haddaadan ka hadlin ma hadli kartid.
Aniga dhegeyso.
Gabar haddaadan ka hadlin ma hadli kartid ba.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Dhegeyso, dhegeyso, si toosaan kuu leeyahay niyow, aniga gabar Dhulbahanta kuu celin maayo niyow, agteeda jibiya ka tahay.
Anaa qalbada kugu jibinaya kuwaaga iyo kuwa
Gabar la'aan car hadal, haddee hooyo ku dhashay car gabar la'aan hadal.
Haye.
Waxaan gabar ka ahayn dhidna ma sheegi kartid.
Bal sii daa waayahay, bal sii daa, anaga waxa kugu dhex jiray, hadal, hadal bal.
Shantaada qaado marka hore.
Adigu qaado, anaa gelaye, bal gal.
Daahiro supra yimid oo dega soo qabo.
Ah, soo qabo, soo qabo.
Waree garaadka soolow, garaadka soolow, sawirada isoo dirtay ma darwiish halgamiba.
War anu waxaa kuuma soo dirin, waa kuu soo diraya haddaad lacag haysto. Wallahi waa kuu soo diraya, anu waxaa kuuma soo dirin, binaaga samay, waxaa kuuma soo dirin anigu. Daahir Cali soo dir hadduu dhaho soo dir, waa u diray.
Aamusa, aamusa, aamusa.
Ilaahay ma taqaanaa? Nin islaam horta nin islaam war nin islaam ma tahay, inaad diintaada caayaa rabtaa niyo haddaba. Walaa dulqaadkayga.
Reer Daahir, dadka isla sheekaysanaya maaha waxaad tiri shid.
Waxaa ka oynaysa maxay? Dhegeyso waryaa, naagta ka fur.
Waxaa soo gashay Futo Hero, Futo Hero, soo dhowow.
Daahir, wax caadi ah shid, aan anigu ku qanco.
Ilaa ayaa warka geeyey, gabadheeduna way ii sheegtay, Daahiro, Naciima ma dhiman, way joogtaa. Haddana fahamtay, waynu soo xareynaynaa soma tiran. Ninkaa Ilaac wuxuu ku haysta gabadhiisa u sheegtay labadan qofay soo wareeray, dee ha ku cadeeya, ha ku dhownaado. Hadda in adeerkay igu diray, igu yidhi, de in adeerkaaga saa igu yidhi, saa igu yidhi, mise saas warkii ii kala soo tabiyey ee sheeg ha ku dhaho beertii haddaa haysto oo waxa la isku haysta halkaan ka soo baxaan de miyaan ahayn?
War horta aniga horta wax lagu haysta hadda garan maayo. Qol Daahir oo aan iskugu nimaana.
Sug, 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 codkiisan keenaya, sug.
Daahir, cod maahay sida inaga daaye, aan iska sheekaysanay inaga
Maya, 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 day, day, wax laa ma jirto, day, wax laa ma jirto, sug, aamus, shut up poster yo, shut up, wax laa day ma jirto.
Da Daahir, meesha ciyaal nimaad wadaa dee.
No, ciyaalnima, ciyaalnima.
Jirto waa
Inaga daa, inaga daa Daahir, Daahir naga daa, Daahir naga daa. Midgaanka waa ka dhacna, hoos waa cuudu ka soo qoraya, midgaankan gabadha ka furay waa ka dhac. Ah, sii daa.
Darwiishow, Darwiishow, horta qofkaan okiyaala qaba ma adiga?
Maay, aniga maaha.
Ya.
Aniga maaha.
Walle.
Wallahi aniga maaha, waa filimkan wadaaye, iska daa.
Ani markaan wax kuu sheegay reality aan kaala hadlay maanta soo mar.
Midda kale, hotelka ma diyaarsatay?
Haa.
Bas wey, adiga hadda marna waan aan qaylad u fariistaa, kusoo waca markaa qaylad u fariistay ya.
Maqaad baa hadda fadhiisan.
Hadda qaad u fariisatay. Waa kana.
Maxaa ka wadaa qaylaad markaan u fariistaan kusoo qabanaya maya awaanayge?
Dhegeyso.
Lixdan saax caawa la kala.
Maxaa ka wadaa Daahir, noo sheeg.
Dhegeyso.
Maxaa dhacay?
Waxay tiri mar haddii naagtiisa ay amar siisay, tiri hawtigan maxay tiri, maxaa kala dhexeeyay xalay ka dhaaran.
War Daahir, waa ku salaamaya niyo ku salaamaya Daahir. Daahir, ciyaal baa
Daahiro, kuwo kalaa kugu soo diraya. Daahiro, codad kalaa kugu soo diraya, cod kale iyo wax kalaa kugu haya, Daahiro kugu soo diraya.
Daahir, ani markaan wax kuu sheegay reality aan kaala hadlay maanta soo mar.
Midda kale, hotelka ma sug, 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 ha bixin, ha bixin, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Daahir, waa ku salaamaya, qol baa soo furay inankana, qol baa soo furanaya, waa dhiqaysanaya wallahi.
Ha bixin, ha bixin, maxaa la dhiqaysanaysaa?
Yani ma khaniisaan qolka, khaniisaan qolka ku wada saarane, anigu ma khaniisaan la saarnadaa?
Sug, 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 codkaana kuu shida, sug, codka naagtaada kuu shida oo ku dhehayso waryaa Daar Calso guska ka dhunko oo ku dhehayso.
Waxa ma sida, waxa ma sida
Haya oo bilaahi oo tallaahi waay.
Yaa shid waa yahay.
Wixii baa isaga ii dul qaado.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ana ka daba meeraysanaya. Marka an waxaa idin dhihi lahaa go'aan ha laga gaaro, khalaas.
Darwiish halgamow, isdifaaca maan ku difaaco midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Siida Daahir Diiriyo, siida.
Xagaad ku arta qof inaad ciyaar game marna ciyaar Game.
Daahir Diiriyow.
Daahirow.
Saara kuweyn walaal, annagu waxaaba kuma haysano. Qofku isagoo walaale halka ku jira game wuu ciyaari.
Sug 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 sug.
Daahir waxaan haysan ma jirtay aniga Daahir Diini wada hadla. Daahir Diini way maqlaysaa?
Was dhaafinaya, was dhaafinaya, waa bastard.
Ikaadi, ikaadi, Daahir, may maqashaa?
Ii sug, hal mar aan muud gelaa, sug.
No, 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 objection, objection. May maqlaysaa aniga? May maqashaa, Daahir? Ka dhac ninka. Shoolad kalaan gelaynaa.
No, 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 siidaa war siidaa Daahir waxa
Ma waxaa ma jiraan inaada. Yaa ninka waa ka dhacnay.
No, no, Daahir diido, No, Daahir diido miskiin, no, Daahir.
Garaadka solo adiga hooyadaa siilkeeda dheedi kara xataa ma ka xidhanay haddaa hadashid mar dambe.
De ka xidho, anigu tanaa ka xidhanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, garaadka solo cid kaa boog badan ma jirte haddaa hadashid.
Anigu walaahi balaari balaari darwiisha.
Wallaahi ani gabadha aqoon haygu.
Gabadhaan aqoon darwiisha ma taqaanaa, Daahir Cali darwiisha?
Daahirow, Daahirow.
Darwiisha ma taqaana? Cod baa ku haya Daahir.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, qalbadaan ku jebinayaa adiga iyo hooyada.
Wallahi War aniga walaashay TikTok media ma joogaan, walaaladay guryahooday joogaan.
Waryaa, waryaa, wax Laascaanood maanta garaace kaga soo cararay ee adiga iyo walaasha iyo hooyadaaba la dilaadaa jira niyow.
Fiiri, tan darwiishaa la dhahaa. Waa naagtii.
Naga turaxniyo wasakha xuniyo. Gabadh buu soo saaranayaa gabdhaha islaameeda giftarada. Daahiro, gabdhaha giftarada yaa qolkaaga la soo saaraniyo. Waa khalad, waa khalad niyo waxaas.
Codkaan dhegeyso, midgaan iyo midgaanka dhala, codkaan dhegeyso.
Kuinsoysoy soo qabo, kuinsoysoy nagada GB ga yara, kuinsoysoy soo qabo.
Codkaan dhegeyso.
Kuinsoysoy soo qabo, sii daa.
Daahir baa ku shaqaysta naagteedii, wax walba waa loo sheegay, laakiin ilaa isinka Ilaahay beri safar baan Uganda dartii baan u aadaya. Wallahi waan dilaya haddaan dili waayo Dhulbahantaan kusii jiray.
Waa nin waalan.
Shaydaanka ka naaray. Aniga hal kelmad makuu sheegaa? Xalay waxaan kuu sheegaa, xalay wixii dhacay. Darwiishow, xalay gabadha iyadoo Daahir ku kacsan oo inoo soo gashay oo ku lahayd xabiibi, ninkani ma ku yiri naagta deg, dabeetana naagtii adiga ma kugu mudiciday? Halkaa maxaad ka garatay?
Already Daahir, Daahir, naagta ninkan baa la wareegay, waa oga.
War hadda naagti gacan kuguma jirta, maxaa xala?
Waxa ku tirsan Daahir kugu yahay oo anigana kani iigu yahay, maxaa xala hadda?
Hadda maxaad samayn kartaa, Faataalo?
Naagtina waan waayey ilaa sool, wallahi wabillahi watallahi inuu noolaane, wallahi waa hadduu noolaan hooyadii silkeeda aado.
War adi qayl lama reebo, maxaa kuu qorshaa? Qorshe ma leedahay? Wax qorshaa ma degsatay?
Dhiigga kale, dhiigga kale, isbitaalka markii aado.
Daahiro, horta codadkan aniga maaha. Daahirow, aan ismaqalna dee haddaba. Horta codka aniga maaha.
Maqlaysaa?
Bal sii daa.
Inaan naagteedii aan Hawiye darteed aan sharafta intaan bahdila Hawiye aan xalay arkaysa Hawiye sida loo bahdilayo, sababta ilaa naagteedan intuu wax kale uga
Dhegeyso.
Aad inaadeer uu la wareego waa maxay?
Naagtii laga wareegay.
Aduu naag lagaala wareega, maxay sababta naag lagaala wareega?
Adiga sababta aad maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg ninkii.
Naagtu wuxuu ugu sheekeeyey ninkan Darwiish Daahir Calaso ma kala tegayaan, Daahir sirtaada oo dhanna wuu helayaa. Darwiishna taariikh 15-ka ani ma arki gabadha aan haddeer hawsheeyo, lacagti waa bixiyey, wax walba waan bixiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi wuu dhimanayaa.
Daahiro, ka daa, ka daa, ka daa, anaa naxa wallahi. Anoo ninoo naagta la iga qaatay baan ku xasuustay. Ka daa, Daahir.
Aniga caawa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beri safarina 2000 oo shilin baa iga xigta Uganda aan ku aado, inaan beri Hilaac u tago oon hooyadii waso iyo inuu naagteedii soo celiyo.
Daahiro, haddaba dee aan hadlo dee, aan hadlo dee, eeg waxbaad daaraysaa. Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, fiiri haddaba.
Waxaasan haya aniga.
Okay, aan hadlo haddaba dee, eeg waxbaad daartay, aan hadlo. Horta codadkan waa
Adiga maaha, adiga maaha qofka hadlaya, adiga maaha.
Ii kaadi dee, waa 2020-ka codadku waa sax.
Adiga maaha Soo horta laakiin codka.
Maya, maya, inaar waa sax, way jira, laakiin qaabka ku jiraan kuu sheego. Daahirow, waxaad igu tiri habeen baad soo wacday, Ilaahay og yahay, markhaati la yahay, adiga England baa soo Inaar maya dee, maya.
Hadda soo taagtay, aniga maaha, xaan ka dhegeysanaa? Hadda adaa Ingiriis.
Ormaya, ormaya, waa anigay dhegeyso. England baa soo wacday, sida wax u jigaan kuu sheego.
Garaadka Sol aw garaadka Sol.
Meeshan inaad erde, inaad dhegeyso gabadhaas.
Dee Garaadka Sool soo saara meesha.
Garaadka Sool gabadh buu caayaya inaad arde ma darwiisha qolka in lagu caaya lata gabartii.
Anaa u degay, anaa u degay, soo saara maya, anaa u degay.
Maya, waa soo saara, waa soo saara, waa kana.
Waa lay tuuray inaar Daahir Diini baa tuuray, hooyadu wasaan xun baa tuuray. Daahirow, Daahirow, maxaa jira saaxib?
Daahiro meegaas.
Tuuri karaa.
Aniga
Anaa ku soo qabtay be, waryaa, anaaba ku soo qabtay, see ku tuuray?
Daahirow, may maqlaysaa? Daahirow.
Waryaa, aniga wuxuu waaba doqonba. Waryaa, anaa ku soo qabtay oo anaa ku ballaariyey, see ku tuuray?
War Daahirow, may maqlaysaa?
Yaa tuuray Daahir Cali.
Niyow. Haddii inankeer doonayo inuu hadlo soo maaha, waxaa tusaya inaan bahdile koonis buu fadhiisanaya inanka.
War anigu adoo kale de Inaar Daahir naagtaadii
Qalbadaan jebinaya caawa. War lacag ma haysta, lacag ku hadal iyo midgaayo.
taa Dhulbahanta dhan baa og Daahir naagtaadii inuu kaa
Okay, lacag baa ka dhigaya.
Lacag ka dhig Daahir oo kayaga sareeya, qalbadaan jebinaya inanka midgaan dhulbahanta nacay.
War Daahir isagaa soo caansaaray oo Adigii baa gaajaysa oo barkada.
Okay, soco, anaa ku socon kaa sare bana soco.
Daahirow, inanka yar soo ma hadlayo inaan lacag ha ku hadlo niyow.
Haye, kunkii horgaara socda haddaan ku
Lacag ha ku hadlo. 1K hadduu gaadho inaad caawa qalbadaan jebinaya.
Igaarsiiya kugu weyntiin garaad.
Gal muudgal labadiin marka kunkii horgaara, kun gaarsiiya qof kamid a.
Aye.
Haye.
Dhulbahanta inaan wadan baan ku tusayaa naceen xataa caawe. Bal fiir waxaa lagu sameeyay inankaa yar caawa sida qalbada loo jabiyo fiiri.
Fiirso adiga, qof kun horgaara horta arag wakaas, soco garaadka Sool, ruuqaaso.
Oge muudgal, hooyadaa Dhulbahanta weys muudgal inuu Daahir naagtaadi kaa furay waa maalintii soo Dhulbahanta ku bartay maalintaas ahayd. Daahir ummadda isagaa ku hor keenay halkaa habeen imaan ka tugsan jirta hooyadaadii tugsadahayd wase. Qof aan ku aqoon u sheeg TikTok, ilaahow diinta Nebi Maxamed iga saar miidiyaha TikTok. Daahir Caris waa ku baray naagiyow naag ku dhalay waa ninkii intuu gabadh kuu guriyey haddana kaa furay. Maadaa hadli kara darwiish algayow? Maadaa nin raga hor fadhiisan karaa? Ninkii koowaad ee Dhulbahanta intii la qaawiye laga furay baad ka soo bax muudka, ka soo bax. Hadda gabadhana halka ka sida darwiishana wallaahi codkii baan u keenaya. Daar Caris aad ugu dhaarinaysa, ugu hanjabaysay. Daahiroo caawaan kuu soo diray gabadha codka ugu hanjabayay sawirkeeda. Gabadhii dabaq bay ka soo dhacday Maraykan, waxay ku jirtaa homelesska Maraykan dadka bay ku jirtaa. Fiidiyodu ka qabtay darwiishaa la dhaacaan bay ahayd, Dhulbahantay ahayd. Fiideo rabay inaan kasoo sameeyo Facebooka soo dhigo. Eygan eygu dhalay taariikhda male.
Waraa gabadha, waraa gabadha ka fogow, ka fogow gabadha, ninka iska celiniyo, ka fogow.
Ma u hilasa, ma u hilasa qof ma dhalay.
Meeshaan ayaa iskale, meeshaan nacnacda maxay soco waxaa dheh.
Hiidku gaarin miskiin xun oo barkada xaadlaa oo gaajo ah oo TikTok ah walaashaasaasa. Waryaa maalintii Daahir Calasood ka carartay waa maalintaa bilaafayuuska noqotay, waa maalinta gaajadu noqotay weeye. Haddaad caawa gabadh ka aadashana, walaahi bilaahi tallaahi golofyo toosaan kugu gashanaya, sawirraa halkaa soo saaraya.
Waa lagaa sareeya.
Gal gal gal, midgaan iyo midgaan ku dhalay gal. Daahirow, horta wax weyn baa soo socda. Eega halka waxaa ka dhaca caawa inanka midgaanka saa u bahdilo. Horta waxaan hadlayaa isagoo gabdhuhu ku orday. Horta ina weero gabdhaad ku orday, gabdho waa kuwii gurigaaga, waa kuwii Laascaanood aad uga soo carartay fictanka ahaa. Waryaa, saddex gabdhood baa kula dhashay. Been haddaan sheegayo, 5000 Dhulbaanta ka buuxee, minii iyo afarqaad iyo tii kale ilkaha leh, saddexdaasoo walaa saddexduba way garaacdeen. Qalbadan kugu jibina qolka caawa kugu baa wali waa degaysa adaa cararaya. Horta waxaad ka timi Laascaano, ana Laascaanood baan ka yimi. Nin Maxamed Garaadaa sheegata, ana nin sawirka anaa ka sareeya. De maxaa khaldan dee niyow?
Markaa sarreysa ashada kala sawirka.
Ha ha ha, demi demi demada. Horta ninkan waa nin baarsamaana, nin barkadaawana. Laascaanood baan ka wada nimi, Laascaanood foronto, Laascaanood banaan. Horta dhilla hadday qayb ka timi, waryaa adiga walaalada kuwii garaacday ee safiitooyinka Laascaanood gelinayay qaracyada, horta aday kula dhashay yu oo Laascaanood maanta taariikhda madow ee leeyihiin baharsamada sheegatay waa kuwa adiga kula dhashay. Ilmo Weere kuwii kula dhashay, Cumar Weerow, kuwaasa horta maanta naf haddaad leedahay kuwaasaa dil leedahay. Laascaanood ceebta aad uga soo carartay adigoo gacanta lagu wado oo hooyadaa gacanta ku sido oo hooyadaa gacanta ku wado baa waryaha waxaa dhacay in hooyadaa ina yaro hawar jecel afka xabad ka geliyey. Mee hooyada ma u art? Hooyadaa xaggaad ku ogeed? Dahawo cimli dhuute xaggaad ku ogtahay maanta? Qalbiyan waxaad Dhulbaanta u caydid, waxaad gabdhaha Dhulbaanta u caydid, waxaad Dhulbaanta u necab tahay nacaybka nafsiyan qalbiyan weeye. Waa historiga madow ee kugu yaalaniyo taariikh xumada aad kala timi Laascaanood ma waxay keentay inaad nacayb Dhulbahante aad
Garaadka Sool afka ha loo furo, garaadka Sool afka ha loo
habeen walba aad halkan ka tiraahday Dhulbahanta anaa Qofkan inaadeer midgaanka cidna wax uma dirayse, wankaygaan Hawiya u diray.
Afka u furo garaadka Sool.
Qof Dhulbahanta hadduu wax u diro aan ku yidhi wallaahi bilaahi tala caawa, wallaahi TikTok oo dhan baa iskaga baxay. Midgaan la nacay. Haye, soo bax midgaan iyo midgaan ku dhalay, soo bax ina Weerow, ina miniyo, ina farqaado, soo bax. Adaa gabdhaha galaye, soo bax ni adaa ceeb kow kugu tahay.
Hooyadaabaa ceeb u dhimatay, iyadoo hooyada adig gacanta ku sido oo gacanta ku wado oo gacanta maalin walba inaad ardaynan ka yara markuu sareeyo sawirada.
Markaa sarreysa, markaa sarreysa ka dhig.
Daahir Junior, wiilkan yara qalbadu uu carara inuu carar ha carar inaad fadhiso ima doonisid. Afka lacagtaada ku hadal. Haddaba anaa qalbada ku jibiyey. Haddaba mid baan kuleena, weerow iyo bahar samana waxa kama tihid. Inanka yara khaniiska ahaa ee jiingadaha Laascaanood futadiisa dhiiban jiray, ee futada dhiibatida ahaa, ee maalin iyo habeen futada la fooranin jiray. Khaniis haddii Dhulbaanta leeyahay, wallaahi bilaahi talaahi, Soomaaliya kanbaa khaniis noo ahaa. Waxa noocaasa fictan ah, reerkoodii oo dhan maanta taariikh xuma ku dhacday, hooyadii lagu hordilay, walaaladii ku dulgaracdeen, aabbihii maanta dhibaataysan yahay ee Laascaanood ka tugsanaya. Waxa noocaasa intuu halkan soo fadhiisto maalin walba wuxuu dhahaa garaadka soo horta magaca garaadka soo lagu ceebeeyey nacallaa hooyadii ku yaalaha. Qofka noocana garaadka magacii garaadnimada anaa qaadan lahaa, anaa xaq u lahaa garaadnimada. Waxaan u qaadan waayay qofka noocana ee fictanka Dhulbaanta ka ah, ee maalin walba Dhulbaanta caayaya, ee gabdhihii Dhulbaanta ku ciilbaxaya. Ee walaashaa Ilaahay baa dhilo ka dhigay, ani kama dhigin. Walaashaa Mini iyo walaashaa Farqaad anigu dhilo kama dhigin, iyagaa dhilo ah. Laascaanood garacyada iyo beliya baaska iyo wax walba kuu keenay, iyagaa safiitooyinka geliyey, iyagaa habeen iyo maalin ceeb iyo history uga baxeen Baharsame. Reerkii Baharsame garaadada ahaa kuwa ceebeeyey oo ilmo weere, ilmo weere marka la dhawaayo qofaa noqon, wallaahi bilaahi talaahi ma jirto. Car waayo qofka hoos fadhiyo oranaya ilmo weere ma aqaano. Cumar weerow, inaadan dhibaata ku haysata, dhibaatada ku haysata waxaa weeyaan qalbiyana ku ah ee maalin iyo habeen la barooranaysid.
Afka ha loo furo garaadka, waxba uma harin, afka ha loo furo.
Maxay walaashay dhilo u noqotay? Ani walaashaa dhilo kama dhigin.
Garaadka waxba uma harin, afka ha loo furo.
Inaadan muuriga galda Daahirow, waxaan cidna afka uma fura, sameedka wuu tegayaa, isaga caadi uu qolka uga degaye. Haddaba mid baa ku leeyahay, inaadan Dhulbahantana wax kama goysid.
Gal muud, muud gal, waa laga
Dhulbahanta habeen iyo maalin iyo
Muudgal, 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 muudgal. Waad mahadsantihin, muudgal. Horta walaashay hadday dhillo tahay, media iyo TikTok baa lagu arki lahaa. Ibalaari gara, ibalaari Daahir Cali soo ibalaari. Walaashay hadday dhillo ahaan lahayd, media lagu arki lahaa. Walaashay masaajidaday ku jiraan ina saacadlow aabbaha hooy naagtii uu qabay waxaa ka wasay adeerkaabaa ka wasay. Waa la ogaa reer Laascanood, taariikh ogyihiin. Tan Darwiishaa la dhahaa wa ibalaari Daahir no qolka de Daahir ibalaari Daahir anaa ka sarreeye.
Maya, soco, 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 soco. Soco. Haye, soco.
Tan Darwiishaa la dhahaa way kaa carartay. Waa dhiladii Dhulbahante aad ku faanaysay weye Darwiisha. Daahiro, cod baan kuu soo dirayaa. Tiim Garaadka Sol cod kuu calaacalaya igu soo dira WhatsApp. Anugu haddaan dhilo leeyahay, walaalada miidiya imaan lahaye, laakiin aw saacadlo walaaladaa midhibaanka Laascanood baa wisi jiro, free ku wasiro aw saacadle. Ma adigoo barkada oo dhilooyinka Soomaaliyeed kaa dhasheen oo reer Laascanood ay ku yaqaanaan oo qaxaabadaha Soomaali ay kaa dhasheen, haye, barkad baad u tahay cid soo cid kale lama hadli kartid. Wiil baa rasabaa baa rasiilka hooyadaa wase saldanada guud ee Dhulbahantaan ahay. Dhilaad ka hadlasaa. War ninkii dhilo leh waa ninkii naagtiisa laga furay, waa ninkii Daahir Calasow naagtiisa ka furay, waa ninkii Darwiisho laga qaaday naagta halkan ii saara. Darwiisha waa yaryarka Dhulbahanta, waa Maxamed Muuse Buhoodley degaan. Haye, waa laga furay, waa laga baxsada. Kaasaa khaniisa la wasaa, laakiin naagteedu gurigeeday joogtaa, sharaf ku joogtaa, miidiya lama soo gasho. Laakiin laba naagood baa miidiya lagaaga furay. Waa tii koowaad ee lagugu bartay ee Daahir Calasow kaa furay, gabadhii Maraykan joogtay taraagga saarnayd ee caanka lahayd ee la yaqaanay ee qolka lagaaga furay. Daahir waa la ogaa, kaamarada yaa layga xidhin kaa de no de niyo qolka de Daahir maxaa
Awda lagu sameeyey intaas ka badan gabadha macquul maaha ee soco, afka hadal.
Okay, iga xidh Daahir. Okay. Wariyaa, dhillaha ka hadlin. Darwiisha waa gabadha halkan ii saaran, aan kuu dul istaago. Waa tii aad ka carartay, waa tii ka codka Daahir aan kuu soo diri doono shid. Waa tii aad lahayd Darwiisha fiidiyoyadan keenaya. Khaniiska marka la wasaa naag laga furaa. Ninkii koowaad ee Dhulbaata ee laba naagood lagaga furay TikTok baa tahay. Waryaa, dhillo hadday jirto Soomaali waa naagaha barkad ee aad ka dhalatay. Nawaal waa naag barkada, naagaha baarasabaa lacag TikTok uga ururiyo. Waa walaasha, waa ilaadeerta, laakiin walaashay rag laandheerayaalaa qaba, guryahooday fadhiyaan walaaladay. Hadday dhillo tahay, hadday qaxaaba tahay, TikTok bay suruxi lahaayeen. Sida walaashaa TikTok u joogto oo naagaha barkada ee qaxaabadaha ee jirhkooda ka ganacsada ee u joogaan, walaashay uma joogto. Haddaad leedahay naag baa laga fura, wayaa naag adaa lagaa fura, labaa weliba lagaa fura. Darwiishada sawirkeeda halka ii saaray baa lagaa furay. Haye, maadaa ila hadli karaa? 20 jir baan ahay. Nairobi baad ku nooshay, gaajaa ku dishay.
Halkaasaad ka ooyeysaa. Isku mid labadeenu ma noqon, isku teetal ma noqon, isku qabiil macal ma noqon karo. Waa ka kala sharaf badanaya labadeenu. Wiil bahara sabaa fucking gaangiya oo dhowr iyo 20 sano loo tirsadaana. Wiilka Dhulbahanta dagaalka gelin karaan ayaan caawa dagaalka gelin karin. Laakiin aduu barkad xaar laata. Tuug tuug dhalay baad Dhulbahanta kaga fiirsan tahay. Naaga Laascaanood markii la joogay, naagaha barkad yaa laga gedi jiray? Wiilasha Isaaq baa laga gedi jiray. Naagaha barkad wiilasha Isaaq ee Laascaanood ku sugan baa laga gedi jiray oo laga iibin jiray.
Okay, iska gal mood, iska gal. Nin horta wuu cabsan yahay qofkan. Wallaahi bilaahi talaahi, waad aragta codkiisaad ka garanaysa, qof cabsan weeye. Gabdho Soomaaliyeed buu sawiro aan garanayn sawiradooda wataa. Hadda gabadh buu soo wadanaya, ma garanaya waxaan uu wato, meeluu ka keeno, uu cararay. Fiiri, waa qof yar oo cabsan oo inaadeer qof maalin iyo habeenba cabsan wey. Nin horta fiiri, soo celi Daahiro qofkan. Inaar soo celiyo qofka tuura, ha tuurina qofka, ha tuurina yarkaan cabsan. Inaar soo celiya, soo celiya, inaar soo celiyo qofkii tuur. Daahir Diino, inaar soo celiyo kuwii soo celi qofkan. Qofkan yar ee cabsan ee baar samaan loo caayi karin, gabdho baar samaana loo caayi karin, ee meesha habeen iyo maalin gabdhaha dhulbaa niyo waxaanu kala hadalna horta garan mayno. Yaanu caynaa hadda inaar baar samadan u caayi mayno. Reerkaa sharafta badana garaadada uma caayi karno. Reerahan hadda uu dhiiqada gelinaya oo hadda la raba inaan u cayno, barkad u caayana inaa horta uma caayiyo. Laakiin ceeb waxaa ina weero ugu filan inaad rafaqaad iyo minii baa kugu filan, kuwaasuna aday kula dhasheen. Haddii ani gabadh ila dhalatay maanta TikTok laga hadal hayn lahaa, inaad TikTok ma isticmaaleen. Laakiin adiga mini iyo farqaad baa ceebba kugu filan. Baarsama waxaa ka caayaaba walaasha iyo hooyada baaba maanta ceeb kugu filan. Hooyadan ina yar habar jeclaa madaxa bad kaga dhuftay, adoo gacanta ku sitoo xalwad cunaysa ba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba wallaahi la dilay oo bilaahi oo tallaahi ilaahu diin Islaam baa haysata, gaalnimada ugu dil. Walaaladiina wallaahi way ku dulgaraacdeen. Qofka ila hadlaya nafsiyan cudad Dhulbahantaa ku dhacday. Dadka Dhulbahantu habeen walba maalin caayiyo oo halkan ka caayo le Dhulbahanta hooyada gabdhahooda dhilooyin leeyahay. Wallaahi bilaahi tal qofku marka cudur AIDS ku dhaco, tusaale ahaan baa inii sheegayaa, qolka markuu qofku AIDS ku dhaco wuxuu is dhahaa ilaho dadko dhan ma AIDS qaadaan, because cudad buu qaaday. Yarkan yar cudad wuxuu ka qaaday Dhulbahanta. Ilaaho walaalada dhilooyin noqday, may gabdhaha Dhulbahanta dhilooyin noqdaan. Adeerda Ilaahay markuu uurka hooyada ka soo saaray baa iminiya farqaad waxaa loo qoray inay dhilooyinka Dhulbahanta noqdaan.
Waayo ninkii soo qabta Daahir, ninkii soo qaba dee ma saarnee.
Dairo, ninkaas soo celiya, naada ninkaas soo celiya, ninkaa soo celiya, soo celiya. Inankan yara wada boogta wuxuu la cararayaa, wuu og yahay, wallaahi bilaahi tala wuxuu ka cararayaa, wallaahi Dhulbahantaa nacay. Qof Dhulbahantuu naceenna inaa arrinaa la hadlama ina weerow mid baan ku leeyahay. Waa degayaa tootiyo, inaa waa degaya. Dhulbahantii oo dhan baa le ka dhac. Hadda yaan u cayaa qofka reeruu dhiiqa gelinaya.
Darwiishow, darwiishow, hadduu ninkii degay iska daa. Hadduu uusan saarnayn meesha.
Inaar wuxuu waayahay yuuna soo
Maya, kan iska halkaa ku xiri. Hadduu ku soo laabto iska celi, laakiin
Majeerteen baan haystay, isagaa isduldhigay.
Maya, jooji hadda, waa kaa uu degay inaadan uu kaa degay. Marka ninaan joogin inaad iska faraha ka qaad.
Inaar waay, haye haye.
Ah, waa
Inaar iyo mar dambe qolalka anaa saarintu iga soo daba qabsado iyo shoolada aan wato isku dhex tuurin wallaahi.
Maya, ha la qaadanin. Mar dambe ha la qaadanin ninkaas, waa cararay.
Hadda Abtiliibaan-
Faraha ka qaad.
Wareer ma maqlaysaa? Ninka hadda, ninka adigu maanta ka daba hadlayna adeerkaa weeye, waa tegey, hore u soconaya.
Inaar shoolad Majeerteen buu isku tuura, wuxuu iskugu tuuray shooladaha Majeerteenka.
Jeerteenna waxba ma oran kartid, midgaan baa tahay, muud ka galanayo kiiskaanaya.
Adna soora hooyadaadii reer Khalaf ee la baacsan jira wasaadna kaale meeshan. Warani waynu wada wasayaa adiga abtili khaniisadoo dhan waan wasayaa. Qof meeshan maaragtay maanta boog lahayn.
Adiga hadda ku difaacayo ku ilaalinaya.
Ma khaniis baa tahay adigu? Abtiliibaan ha difaacin, Abtiliibaan bay shooladan ku socotay. Maxaad adigu iskugu dhigaysaa? Ha isku dhigin.
War aawa garaadka Sool, garaadka Sool.
Maxaa dhacay garaadka Sool?
Wuu cararay Inaan uu cararay meesha uu ka cararay.
Miyaa lagu tuuray? Daahir Calasow dee maxaa dhacay? Qolka ninka waa la tuuray, ninka soo celi dee.
Yaa ku tuuray? Yaa ku tuuray? Yaa ku tuuray? Yaa ku tuuray?
Waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay, hadal waa saarantaa qolka.
Gal yo, gal gal.
Yaa tuuray ninkan? Maxaa loo tuuraa?
Muudgal hadda. Okay, muudgal, muudgal,
War gal, hooyadaa nuskeeda wasa waan kaa sareeya.
Ka hadlaysaa.
War gal, war Daahir, maxaa khaldan? War bal gal War waa
Garaadka Sool gal oo ka sareeya.
Muudgal, hooyada Daahir
War waa cabsan tahay galni waa kaa
Daahir Cali qolka ama ka dhaartaa waaye.
100 oo kaa sareeya galmuud. Hadda sareysa hadal, hadda sareysa hadal.
Anaa ka sarreeya Daahir, anaa ka sarreeya. Muudiga geli Daahir, qolka ayaa layga turma Daahir martaba wallahi.
Haye, haye, maya, banaanka ku baxay, banaanka u baxay shaad doontay.
Muudiga geli. Waryaa dhilaad ka hal. War waxaan kuri walaashay dhilla hadday tahay miidiya imaan lahay. Waryaa darwiisha waa naagtaad qabtay siilkeeda. War muudgal Daahir, muudiga gal Daahir, muudiga gal, aan dhiiqaystay muudiga gal. Isagoo leeyahay cid kuwa caay ma. Waryaa cid iima caayi karto sababna wiil baha rasabaabana faki gaangi baan ahay, saldanada guud ee dhulbahantaa tani barkad xaar laata. Waryaa Nawaal waa in adeerta TikTok bay ka tugsataa, waa dhilada keliya barkad leeyahay. Haye, naagaha barkad ee TikTok jooga dhilooyinkooda jirkooda ka ganacsada.
Maya, gabdhaha intaas ka dhaafno, gabdhaha intaas ka dhaafno, asama ka dhaafsat.
Okay, ida, okay, gabdhaha halkaa.
Gabdhaha ka fulan, gabdhaha wax weyn ba ma aha gabdhaha.
Okay, waryaa okay, mar dambe yuu gabar soo qaadi.
Markay isqabtaan gabdhaha unbaa laga dhaafanaya.
Okay, mar dambe gabar yuu soo qaadi Daahir.
Haye, okay, gabar dambe sooma qaadi kariya. Haye, adig.
Okay, qabiil buu ka, okay, qabiilkii, okay, qabiil buu ka hadla. Waryaa adigoo barkar xaadlaha oo nijaas nisaas dhalaya oo tuug ka allaas caro oo taariikhdaada la yaqaano, anoo wiil dhowr iyo 20 saldano u tirsado oo bahar rasaba ah oo dhulbaata maalinta dagaal gelin kara, sababta aniga igula hadlaso maxay tahay? Haddayna Soomaali oqoon, Soomaali way istaqaanaa. Barkad caawo showraad baan kugu samaynaya qolka Daahir Calasow, showraad baan kugu samaynaya. Dhulbaanta midgaan baad ka tahay bilaa taariikha. Shalayna Isaaq baa intuu kugu imaado wulul ku addoonsanayey. Haddaan meelo kale sii taaban lahaa Daahir baa iga diiday. Eg, qof aan ku aqoon u sheekee. Aniga qofka dhulbaanta ee arka wuu cabsan yahay, hasaa weeye. Aniga waa layga baqaa. Aniga naag TikTok, cid TikTok layga furay ma jirto, laakiin adiga taariikh xuma TikTok ku taallaa. Qof aan ku aqoon u sheekay, laakiin aniga waa la yaqaana. Waxaanahay 20 jir kaa adigana kaa laandheeraysan, awowgaana ka laandheeraysan, bilaa taariikh aad ku tahay dhulbaanta dhexdiisa. Waxaa rabtaa "Ah, sidaa weeye." Shalay Daahir baana kaa baray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adoo tuugsado ah oo dhereg afweyn intaa dhigto sidii naag dhilaa oo xalay laga soo "Ah, sidaa weeye, sidaa weeye." Ah. Laakiin anugu iyaanahay cid iima caayi kartid, sababta anugu waxaanahay wiil baharasaba ah. Cid inaad ii caayi karta Soomaali dhulbaahantaa dhexdiisaaba ogba. Adiguna midgaan midgaan dhalay oo barkad xaarla ah oo kaga suntan inuu masaajidada Laascanood kabaha ka xado. Barkad muxuu dhulbaanta kaga sugtay? Ilaahay baa idigu dhaariyay Soomaaliya, qof dhulbaanta intaa waxaa tiraa barkad muxuu kaga sugtay yahay dhulbaanta? Bal weydii. Wuxuu ku dhahayaa masaajidada kabaha ka xada iyagoo dhan. Hadduu ku dhihi waayo qofka barkad, qofka dhulbaanta hadduu ku dhihi waayo beerawaas baan anuga. Laakiin aniga maxaan hay? Faki gaangi wiil bahar sabaa baan hay. Hooyadaana anaa hooyada adigii wase faki gaangi nin laandheero ah oo taariikhdiisu Ingiriis hayaan ahay. Ninka maanta dhulbahante Isaaqna ku diray kana jari kara kuna dari kara waa aniga. Laakiin adu maxaad waxaa rabtaa inaad tiraahdo "Waa layga furay Daahiro, waan GB baan noqday Daahiro, 60 qof ay daawada Daahiro, gaaja ay daawada." Hadda haddaan qolkayga soo fura sawirkaa soo saara soo saartay intaasoo qof ay soo yaacaya. Laakiin adu GB dhalay oo Daahir intuu soo dhisay ku caasiyey baa taa. Wallahi Daahir baa kaa baray. Marka Ilahay laga boqo, isagoo marka wax kaa celinaya, mar wax kaa jarjaraya, aad ka ooyeyso, aad qolol soo furanayso. Laakiin anuu xiniyahaygaan isku baray dad, awooddaydaan isku bara. Miskiin miskiin dhalay. Markaad dhulbahanto taariikh ku dhex yeelato adigoo midgaana, weli midgaankaaba ku dhaamo waa kaa sharaf badan yahay. Aniga hadalkayga ma xamilaysid, sababta waxaan ahay wiilkii awowgaa kabaha awowgay awowgaa kabaha u qaadi jiray baan anugu ahay. Ciddii garanaysa taariikhdii Wurwir ka dhacday, nin baa arsaaba markuu soo galay waa la ogaa. Barkadku waxay dhahay alla alla waxaa noo yimid laandheeri laandheeri dhulbaante. Haye, midgaan yahow midgaan ku dhalay.
Muur iska gal, muur gal, muur gal,
adigoo midga muudgal anaa kaa sarreeya. Waa mahadsanta inaad waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Muudgal midgaan mid dhalay. Naagta maanta adiga ku guursanaysa Darwiisho waa naagtee oo maanta sharaf rabta. TikTok baa lagugu bahdilay oo reerkaagii lagu baabiyey oo faamiligaagii lagu baabiyey. Laakiin sidaa weeye. Anigu waxaan ahay baan ahay nin laandheere ah oo aan TikTok xaafadihiisa iyo reerihiisa lagu falaqayn baan ahay. Intii lagugu furay baa lagugu bahdilay. Aye, sidee soo hor fadhiisan kartaa? Laascaanoodna waa kugu bahdilaa oo barkad xaarlaad ka tahay, kabahaad ka daba qaataa dhulbahante. Car iisha qof barkada oo magac leh oo siyaasi la car iishe. Aniga iga dhashaan oo baxra sabaa marka dhulbahante laga dego Marka Dhulbahanta laga tago, wiilka Dhulbahantoo dhan ku faanaan baa iga dhashay, Cali Khaliif Galaydh. Waa ninkii ugu sarreeya oo Dhulbahanta ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqda. Adiga yaa kaa dhashay? Waxaa kaaga dhashay kan madaxweyne wasiir ku-xigeenka ka ah ee Puntland. Eeg, waa wasiir ku-xigeen wey hadda Puntland buu ka yahay, waa la yaqaanaa. Waa midgaan midgaan dhalay oo Dhulbahanta midgaankaaba wuxuu rabaa wiil awogii iyo adeerkii talin jiray dhowr iyo soldonood leh oo baarasaba oo xaragoon karo inuu la hadlo, isagoona xaragoon karo midgaana. Ba Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliyey, nin awogii aan xaragoon karin, nin iyo nin awogii xaragoon karo maskuulidda ka soo bax taleefanka adeer, soo bax. Qabiilkeenna Ilaahayna ma simin, Islaamkuna ma simin. Sababdha midgaan midgaan dhalay oo kabaha ku talaa tahay. Ninka Barkad Laascanood buu kabaha ku talaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, midhibaanka kabaha talaa iyo Barkadku, wallaahi bilaahi tallaahi, midhibaankaa la qaatay. Midhibaanka waa dad sharaf iyo cisle. Barkadku kabaha markay kuu talayaan xagga dambe bay leefayaan sidii naag dhilla ah, say ku dhahayaan lacagta iigu dar, gaajo ay haysa, lacagta iigu dar. Haye war wiil war
Okay, muurgal, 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 ah, muurgal, muurgal, muurgal. Adeer muurgal iska gal, odooyeysaa iska gal. Ah, muur iska gal. Horta ani Baarsama uma caayiyo, qofka Baarsamana ma matelo, laakiin mid baan kaaga tegaya caawa. Gabayga qalbada u duuba gabayga. Cad hadduu carada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimuu ku weeyahay, ma cuno calafka qaarkiiyo, aniguna garaadka soo noocaasu iga yahay. Ha adeerkay Cali Dhuuxa mar uu Aadan Carab u soo gabiyey oo dhowr jeer ka aamusay bay gabaygaa qalbada ku jibiyey. Caawa midaan ku leeyahay, gabaygaa qaado. Ha, gabaygii adeerkay Cali Dhuux qaado, intaasaan ku leeyahay. Caawo dhan qof cabsan oo cabsan cabsan, hadda haddaan ku caayo xataa wallahi inta qof kool horta muurgalda waa ka sareeya. Horta muurgal adeer.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Adeer muurgal, muurgal de adeer adeer muurgal de adeer muurgal iska xeji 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 de war iska xejini waa kaa adeer de muurgal please.
Beeraalaha ku soco, waa qosle, ku soco. In layga baqay Soomaali waa ogtahay. Isugu haye, ku soco, ku soco.
Horta mid baa inii sheegaya, ani cid u caayi maayo, wallaahi bilaahi talaahi 20 qof oo Baharsan ka banta koolka hadda ay soo gashay. Horta Baharsamo ilma adeer intan kan inii caayo inaan boogo inii sheegto walla iga ta, laakiin adeerkay Cali Dhuux ereygii Aadan Carab ku yidhi macaawa kugu gebagabeynayaa yarkaaga cabsan duubta u duuba waana qalbada intaa yar inaad hadday wax ku fahmisid oo aad wax ku qaadanaysid taariikhiyan. Anigu ma oranaya maanta noocaasaan ah, adeerkayna waa Jarnaal Tuke, ma garat? Taariikhna Dhulbaanta wiilka sheef lacagta Soomaaliya saa u sheexana waa adeerka. Haddaan taariikh doonaya kuwaasaan aan rabay inaan ku faano, laakiin qof Baarsama hadduu aan la caadi caawa u faan lahaa. Mid baan ku leeyahay, gabadh yar oo caruusada oo qurux badan baad ka dhex tahay, Faarax Garaadka laguu sheegayo. Gabadha yarna waa la ilaaliyaana ilaaliya, Barkad baa ilaaliya. Marka waxaan ku leeyahay Aadan Carab markii la yidhi, Aadan Dhuux markii la yidhi jawaab ba ereygaa lagu yidhi. Marka ereygaasaan kaaga tegayaa. Cad hadduu carada kaaga dhacay ama se ciidooba, caqlinimuu ku weeyahay, ma cuno calafka qaarkiiya. Aniguna aadan aniguna garaadka sol aniga walaaladaa or soo difaaco, walaaladaaba maanta dhibaato kaa ah.
Muudgal, muudgal, eeg, muudgal hooyada war gabdhaha ku hortee muudgal muud.
Warmeegaana waan ka degay qofka no horta waa kaa sare, maxaad eeg, waan kaa sare, maxaan galaa hadda anoo raba inaan meega baajiyo.
Haddaad gabdho ka hadasho Daahir oo gabdhuhu ka hadlay, hadduu ka hadlay kuwan ka xidhaya waad garanaysaa mar dambe wallaahi isagu warna
Midgaan midgaan dhalay baa tahay, iska gal. Waan ba rabaa inaan waxaan kaa gebagabeeye. War waan kaa sare, aan kaa gebagabeeye, iska galdee. Horta qofka hore waa kaa sare adeer, iska galde.
mee dhamayso, dhamayso, waa oyeysaa, dhamayso, dhamayso, carar macaana ku soco.
Waxaan rabaa inaan meegaba intaan iska gal adeer, galde, waaba kaa sareeya, iska gal. Aniga Dhulbahantoo dhan ba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaar galde.
Mee ku soco, ku soco baby, igu soco, igu soco. War Dhulbahante annaga hooyada wasire, ku soco, dhamayso hadal.
War galde galde, waa ka degayaa, ii kaade, ii kaade, dhegeys, ii gal waaye laangaa baa gal.
Dhulbahante laakaa barkada ka tahay, ku soco.
Horta mid baa inii sheegay caawa.
Dhulbahantu ka hadlaya.
Horta haddaan qabiil u caayi lahaana reerkii tolkay ee sandalada ee garaadada waxay oran lahaayeen caawa gabadh baad noo cayda. Marka ina weerow haddaan caawa waxay ugu canaan lahayd qof kaloo Baarsama halkaa fadhiya aan qalbada jibiyo, laakiin qof aan meeshan mateleen, Dhulbahanta dhexdiisa sharaf ku lahayn, cisya sharaf, gabdhaha Dhulbahanta walba caayiya, halkan qolol soo furanaya maalin walba halkan, wallaahi bilaahi talaahi koolkayga iyo luuqayga hadda Dhulbahanta buuxiyey. Diinta waataanka waxay leeyihiin maxaa kaa khaldan, miyaan ku dilnaa caawa, waxaan maxaa ula hadlin inaad haddaba anaa xaal ku siiyey. Qof maanta sharafta reerka hadduu ahaan lahaa waa la dhiiqaysan, laakiin qof aan Dhulbahanta matelin, qof aan Dhulbahanta maanta loo qaban karin, gabdhihii Dhulbahanta oo dhan caayiya, halka gabdha Dhulbahanta marba soo saarsaaranaya. War inaad ani midaan ku leeyahay, haddaad sharaf leedahay tolkaabaad ku dhex lahaan leedahay, waana Baarsame. Kuwan hadda wax ii diraya Baarsame wey. Hadday tolnimo wax kuu tarayso oo tolnimada caawa aad rabta inaad hadda waxaa rabtaa inaan Baarsame caayo, beri laygu dhaho ninka Baarsame u caayay. Xaasha, uma caayayo noocan Baarsame, ha iga shakiina Dhulbahanto, ha iga baqina.
Wallaahi baan u caayan Baharsame, oo bilaahi baan ugu caayan, oo tolaahi baan ugu caayan. Haddaan ugu caayaanku yidhi Ilaahayba cadaabta igu fogay saa igu matelaa. Hadda haddaan Baharsame ahaan u dili lahaa, Baharsame waxay odhanayaan nama matelo qofkan. Qof yar oo habeen walba halkan gabdhahoodii ka sheekeynaya, habeen walba gabadh Dhulbaanta ceebtoodii halkan intuu live soo furto khamri caba ka sheekeynaya. Horta inaan Dhulbaanta u dila ma aha. Meeshan Dhulbaanto waa iga raali ahaanaysaan, anaa shoolad waala iga daaya, waa soo degaya Dhulbaantu iga daaya, hay soo wicina, waa soo degaya wallah.
Okay, hadalka haddaadan meeg qaadan, haddaba hadalka muudgal, haddaba soo gebgabay muudgal haddaba adu waa baqaysaa.
War anaa kaa sareeya, iska galtee. War adeer, galde adeer.
Adeer de hadalka adeer muudgal adeer haddaba hadalka muudgal.
War lacag baa isaarana galde, anaa kaa sare, maxaa kaa khaldan?
Caawa miyaa calaacalaysaa waaya dhibaato saasee dhibaato waxba ii diraa dhibaato.
Adeer iska galde mar adeer galde adeer gal adeer galgal warniyo galde waa kaa sareeyaa marka kaa sareeya ma maxaan dhamaysta?
Haya dhamaysa bal warda hadalka soo gebagabay carartaa.
Lacag baa way saarane. War caawa dhan baa wa sheekeynaya haddaan doono, anaa xora, iska galniyow. Meesha waxaan rabaa inaan boogta iyo ceebtaada aan daboolo, aan Soomaali horta Soomaali mid aan ii sheegay. War dega ilmaadareer raali ahaada, xaal baa bixin. Horta Dhulbaantu xaal baan siinaya 100%. Wixii halkaa lagu caayay, gabdhihii halkaa lagu caayayna xaal baan siinaya. Gabdha ilmaadeeradaya oo waxa naga dhexeen oo sharaf leh buu sawiradooda iska wataa. Qof yaroo absan gabdho sawiradooda iska soo qaadanaya.
Haddaa cararto haafana war buu leeyahay haddaa cararto.
Giikaadi Daahir diiniyo muur galniyo qalbada hooyadaa was iyo midgaankii Cumar Maxamuud aheeda naga galmuud yaan adiga ku fadhiisina i dhegeysta. Horta dhulbaa war galniyo midgaan iyo midgaan kulaadaan ku caayana habar jeclaaye.
Iminka hablaha caayis, adiga laftigaagu hablaha caayis.
Midgaan baa tahay, gal laftigaan gal, futada naga leexa nagu soo leexinaysid. Adeer gal, meeshan lagama sheekeynaye. Niyo mid baa iniisha Dhulbaanto ilmaha xaal baa ini siinayaa qolka waa
Yaa habar jeclaa dee meel caawa dhabaasheen Darwiishow, yaa habar jeclaa?
abti wuxuu habar jecla meen wuxuu iga qabo waay, abti iga qabo Dhulbaanta iga qabo waay.
Cajiib dee, waad khashay, waad khashay, waad khashay.
Raali oo abti waay, raali oo dhegeysta. Aniga abtiyaasha ma caayi kara, iga qabo qof aniga dhegeysta. Dhulbaanta waa raaligelin weyn baan siinaya ilmaadarayaa, raali ahaado kun jeer kun jeer. Kuwa WhatsAppka iga soo wacaya, kuwa Snapka iga soo wacaya, kuwa luuqan wax ii soo diraya, waa degayaa kun jeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan yiri xaal baan bixiyey. Haddii aad caawa dib iigu maqashaan qofkan yar meeluu saaran yahay haddaan ka hadlo, qol Dhulbahantaa horta ma yimaado, laakiin qolalka dadka Hawiyuhu soo fadhiistaa qol Dhulbahantaa lagama soo qabto. Meel walba boloog baa laga geliyey. Dhulbahanta wuxuu ka yahay marka ilmaadeer raali ahaada, anaa xaal bixinaya, anaana dib nafteeda oo canaantay. Anaa waxaan leeyahay kun jeer Dhulbahanta oo iga raali ahaada. Qof walba oo Dhulbahantaa halkan ka damqada inaa caawa ka hadlana waxaan
Ilaahay baa igu dhahay caawa macnaa baa dhegeysana way caawa dhawaan iga raalli ahaada, iga raalli ahaada.
warna muur galde inaad war wax warda muur galniyow inaad areero
Dee hadalka haddaad baqaysid soo dhig ama waxaad waa fadhiyaa ku soco.
anaa ku siinaya, waaba ku siinayaaye gal inaad waaba kaa digayaaye.
Soo dhig hadalka. Ilaahay baa igu dhahay Soomaaliya daawada.
Gal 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 inaad lacag baa isaarayaan caawa dhan hadlina galde.
Ilaahay baa laakaad iga dhigin. Ku soco, ku soco, ay dhamay.
Marka raali ahaada, aad baan ii salaamaya.
Okay, muudgal muudgal haddaba muudgal waa macsanta waa bas muudgal carar carartaa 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 haddaba hadalka anaa ku soconaya.
War guuleysta Dhulbaanto, guuleysta.
Anugu haddaan boog leeyahay boogteeda sawiradeeda keeni lahay anu sawiradaada haya. Ninkii gabdhihiisa TikTok lagaga furay baa tama naagta ku aaminaysa isha gabadhii Darwiisha ee hantida ku gelisay, lacagta ku gelisay, aad codka iyadoo adoo hanjabay Daahir Diiriyo haddaa kuu soo diri waayo codka wuu hanjabayo wacal wacal dhalay baan gabadh abaali gashatay sababtaa ugu hanjabi karaa. Darwiish hadday soo wacdo, wallahi hadday soo wacdo waxay ku garaado haya caay haddaad ina adeerkay tahay raalli ahow ina adeer, raalli ahow ina adeer, raalli geli ku siiyey 100% raalli ahow. Daahir Diiriyo codkaasaa kuu soo diraya. Hadda middaa kuu sheega waxa weeye wiil bahara sabaabaan ah garaadka Sool baan hor fadhiistay, mana cararin mana dhuusin. Dhulbaante laangaab baad ka tahay, aniguna laandheeran ka ah. Laangaabkuna wuu cararaa, laandheeruna intuu fadhiyo xiniyihiisa iyo cayda dhegaysta ku raaxaysta, jaaniskiisana sugaa, waqtigiisana sugaa ninka raggaa ee boqolaha. Laakiin ninka bilaa taariikhda wuu cararaa, aa carartaa. Garaadka Sool baan hor fadhiistay mana dhuusin. Fakin gaanki sidaan kaaga sarreeyo baa oogay iyo adeerkay kaaga sarreyn jiray. Wiil baa rasabaa hay soo wicin. Ilaahay baa kugu dhaaray soo wicin, Ilaahay baa kugu dhaaray soo wicin. Waa ku arkaa, hay soo wicin, way daawanaysaa, hay soo wicin. Middaa kuu sheegay waxa weeye anu wax badan kaama daba dhahay. Haddaad hor fadhiyi lahaa caawa taariikhdaadaan keeni lahaa. Aniga taariikh waan leeyahay, 20 jir baan ahay. Gabadhayda TikTok laygagama furin, taariikh xuma kuu taalla. Labo mid ku maalgelisay oo lacag ku siisay, ta ku maalgelisay ee lacagta ku siisay inaad xushmaysay adoo ka dambayso. No bro, inaad xushmaysay ahayd oo ka dambayso. Codkaan u soo diraya Ilaahay baa kugu dhaaray soo wicintay, Ilaahay baa kugu dhaaray way daawanaysaa.
Daahir Diini oo cod baan kuu soo diray oo gabadhaa u hanjabaya sawirkeeda, waana ballan kaa qaaday. Haddaan kuusoo diri waayo wacal baana anigu wiil baa rasabaano, taariikh baan leeyahay, adigu taariikh ma lihid. Boog boog dhashay baan ahay. Walaashaa baa saas, walaashay dhilla hadday tahay TikTok bay imaan lahay, media imaan lahay, way isqaawin lahayd. Walaaladay raggoodii bay la hurdaa. Adiga intii kuwii aad qabtayna lagaa furay baa walaala inaa saacadlow taariikhda inaa saacadle. Reer Laascaanood way garanayaan, hiliblaha Laascaanood way garanayaan. Markay aroortii soo jarmaadaan meeshay sii mari jireen way garanayaan. Reer Laascaanood meesha ay sii mari jireen aroortii marka iskoolka loo dareerayo waa la garanaya, qolka la sii mari jiray saacadaha lagu samayn jiray. Marka wax badan kuma dhahayo. Dhulbahantana waa kaaga sharaf badanahay, waana kaaga fuyus badanahay, waana kaaga magac, waana kaagana laandheereysnahay. Midgaan midgaan dhalo bilaa taariikhaa tahay. Garaadka Sool baa hor fadhiistay mana dhuusin. War hore inagood uu cararay kama intaa ka badan ma dhihi kara. Sabab dhintay qof cararay oo miskiina oo garaadka Sool ka cararay. Iyo abtay soo wicin, abtay soo wicin, ilaahay ku dharso. Waana ka baxay Daahir Diiniyow, aniga inaan laysoo hor fadhiisan karo ogow oo taariikhda Laascaanood aan hor istaagayo. Ninka aroorta soo jermaan jiray lixda waa aniga ee iskoolka aadi jiray. Qolka saacadaha lagu sameeyo hiliblaha Laascaanood waa la garanaya dadkii lagu soo mari jiray. Waa salaamaya, intaasaan ka baxaya.
Waan garanay xaalad.
Haa, war hore inoo wada, hore inoo wada, hore wada kule.
Cad hadduu dhulka kaaga dhaco cad haddii dhulka nik Waaba nik meesha la imaan.
Saacadu waaba shaqe. Saacadu waa shaqe. Saacadu waa shaqo fiican be. Qof saacada garanayo, qof yaqaano oo xirfad le weeyaan saacada. Qof saacada shaqo yaqaano adduunka waaba qaali weeya, helaba waa mihnad qaali. Qof saacada yaqaano, maasha Allah, waa electronic weeye, waa fiican tahay. Marka ceeb maaha, ceeb ma arku le anu qof waa. Marka horena waa insha Allah. Maxaa haysan xaalad? Waa Liibaan, maxaa haysaa insha Allah, maxaa haysan?
Maya, waa laga raayay hadduu cad colka kaaga dhaco kulaha.
Maya, horey uga taas horey uga socda.
Walaa walaa Ani waxaa ogaadaba mataqaanaa gardarro, qofka gardarro bilowdo maba guulaystaba.
Ah.
Suldaan Xasan baan rabaa inaan wax weydiiye Abtiliibaan ninka.
Ninka Asaa dagaal inta la imaaday asaana caaray ku soo.
Haa.
Asalaamu calaykum Suldaan Xasan.
Waa diin kartaa bo. Waa kaa qaaco, soo dhawa.
Waa fiicanta soo maaha?
Aad buu fiican waa, baaraka Allah fiik.
Wax akhbaara ma ka
Waraniyo halkan waxaan ka ilaaway u mahadnaqaya idinkoo raallihiisu. Halkan waxaan uga mahadnaqaya intii wax ii diraysay. Aad iyo aad baa u mahadsantay dhammaantiin.
Suldaan, wax akhbaara ma ka haysaa ninkii la dhihi jiray madaxweynihii Somaliland?
Soo dhow, soo dhow. Ya ilaahay yaqaan.
Madaxweyne Somaliland waa nabad qabaa, maxaa jira?
Ninkan siyaasad Siyaasad ma galatay ninkan weydiinaysa siyaasad.
Duway baa lagu xirtay, maxaa loo leeyahay? Damee carabaha sidaas carabahu jooga, carabaha waa weydiinaynaa Dubay buu.
Waraan War maya, jooji arrimaha aad waddo ku fahmaya saaxiibe.
Wallaahi maya, wallaahi inaan wax kala wadin, laakiin saasaan maqlay, social media ka maqlay.
Maya, madaxweynuhu waa khayraysan yahay.
Ninka hadlay ninka hadlay ma biriq baa odayga biriq ahaa miya?
Aa, waa kii ragga futada bohol ka dhigi jiray weeye.
Naclaadi aabaha ku ya waa biriqii wey, waa biriq.
Nacala adiga iyo hooyada ku yaal, waa ninkii futada bohol ka dhigi jiray ragga.
Baasar baasar madaxweynaha raadinaysaa biriqii baa qaniis yow qaniis u dhaa.
Waar futadaadan bohol ka dhigayaa, sii jeenso, tijaabi bahalka.
Madaxweynihii mey madaxweyne ma biriq baa?
Tijaabi bal bahalka, tijaabi bahalka, tijaabi.
Waa kii biriqaa wey, lacalaadi aabaha ku yaal.
Wallaahi futadaadan bohol ka dhigayaa, ilaah baan ku dhaaf.
Waa kii biriq ahaa, ah biriq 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 qaniis qaniis dhalay baa tahay biriqa qaniis qaniis dhaloo biriqaata biriq naagii baa biriq kuu sheegay.
War adiga iyo hooyadaaba bohol baan ka dhigayaa, bohol. Qanis qanis dhalay baa tee, makuu tijaabiyaa bahalka?
Ama Public baad imanaysaa adoo biriqa, adoo biriq naagii ku sheegayaan maad meesha
Makuu tijaabiyaa dhafadayda? Makuu tijaabiyaa? War adigan fiiri.
Haye, hala yaa aamuso, hala aamuso.
imanaysaa qaniis yow qaniis ku dhalaa.
Nimankii yaa adkaaday, horta yaa adkaaday. Nimankii yaa adkaaday.
Waryaa, makuu tijaabiyaa? Makuu tijaabiyaa?
War joojiya.
Xaarkaad ceshan waayeysaa wallahi.
Garaadka soo la adkaaday.
Ma adkaayey? Kii kale ma baxsaday. Waa isku diray, anaa isku diray, anaa isku diray, anaa isku diray, anaa isku diray.
Bismillah, cad hadduu aniga kaaga dhaco waa shaqadaada qabsatay.
Garaasko war wuxuu ku leeyahay
Shaqadaan qabtay. Maalin waxaa tahay mataqaanaa.
Nin waxaan ku weydiinaa laakiin Daahirow.
Oo Daahirow, aduma waxaa isleedahay qof dhulbahantaaba garaadka soo hor fadhiisanaya baad isleedahay adu, Daahirow?
Adeer, listen to me, qof adkaaday ma jirto, okay?
Yaa isdhahay, dhegeyso.
Qof adkaaday ma jiro.
Daahiro, waa garanaysaa qof dhulbahantaa inay hor fadhiisan
Dhiiga dhiiga alla dhiiga dhiiga.
Ah, qof
Ala dhiiga dhiiga.
Beela Hiiraan dhiiga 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 dhiiga.
adkaaday ma Hadda nimankaas waa laga socday dagaalkan cusub,
Beela Hiiraan dhiiga
Sheekan ku hayaa.
dagaalkan cusub xaguu ka qarxay?
dhiiga.
Maalin dhaweyto, maarta maalin dhaweyto.
Beela Ah.
Waxaan arkay Brobayler iyo Boon Xamarow qol sare baan la soo furay iga caynaya mid laa shaah moogta. Degan xaajiyaa fuushay miigii la qabsatay gabar oo gabadha ugu caansan Saleebaanka Siciimii degan xaajiya ugu caansan moogta.
Sax.
Markay caayada bilaabatay waxay dhaheen koonis fariisiye. Koonisaa la fariisiyey ayada iyo Masar Shaah.
Sax.
Masar Shaahan Markii la fiiriyey, marka hore u aamusnay, markuu libaax u heli ku dhacay, aan libaaxyada doga qaadin, waa laga dhaansaday, miyiga wada qaataa. Markuu cabaar u aamusnaa, markuu afka loo furo oo gabadha caayo.
Master Shaax iyo Gadar Xaaji baa Mike fadhiistay.
Haa, waxaan rabay inaan tusay Saleebaanka waxay rag u maleen rag inuu soo hayn mogta. Gabadhii marka oo barbeer u dira oo micnaha ka soo jeeda barbeer libaax u dira, markuu libaax ka siiyo oo u aamusaa, gabadhiisu caynaa mogta. Markuu gabadhiisa caayo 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 masashaa maaragta oo gabadha caayo ka dhamaataa daara caayo u shaqaysaa ah uu yidhaahdo, waxaan samaynaa laba
Wadaahir isku jira hadda carar de meesha may kala socday ninkii Fiisa show iyo wax
Dhegeyse. Waa laga dhaansanaa. Dhegeyso, sug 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 sug.
Ninka sada ma ogtay su'aal muhiim weydiiyo, waxna fahmay inuu la socdo arrimahaas xagga ma ogtay nin oday weeye, su'aal muhiim weydiiyo.
Sug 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 sug.
Sug, wax ka fiican hadlo.
Sug sug sug, waxaan ku hayaa, sug adig fiiri. Micnaha sida qofka loo bahdilo mogta, ragga dhan oo isdhahaya khataraad tihiin ima oga siyaasadda u isticmaalayo. Waxaan ku sameeyey gabadhooda la cayta mooyaan, aniga gabadhoodan libaax u dirooya, ayay gabadhooda caynooyaan, ani miyaa caynaya?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Horta inaad
Sug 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 sug, aan fiirshay aawo.
Horta inaad adeeray dadku de Ilaahay suujiyadooda u kala duway booday fikradooda u kala duway. Anagu waxaa aragnaa sheegaynaa. Horta anagu runtu kama gabanaynin weyn oo laba malag garbiisa saarantaaba ah. Ilaaha kugu dhaarshay, fiiri kaar ree Xaaji Saleebaan baa la xoqonayaa, gabarna waa lala fadhiisanaya. Ilaaha kugu dhaarshay, bal ceebta intaa la eg.